Shaqo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey hadafkii iyo himiladii aan lahayn oo ahayd inaan ku guulaysanno hoggaaminta Puntland, iyadoo hadafkeenna weyn uu ahaa sidii dimuqraadiyadda aan u dhammaystiri lahayn haddii Ilaahay ajandaha ugu weyn. Waxaan rabnaa inta aanan ajandahaas weyn xaqiijin, wax kastoo ajandaha caqabad ku ah inaan marka hore ka wada shaqeyno. Ugu horreyso midnimada, wadajirka Puntland. Doorashooyinku xanaf bay lahaayeen, xanaftii inaan ka gudubno. Runtii waxaan aad iyo aad noolaga baahan yahay oo shacabka Puntland uu naga sugayaa, oo runtii iyagoo cod bixinayn ayay waxay ahaayeen inay codbixiyaal noqdaan. Waxay way hadlayeen, taageeray muujinayeen, xildhibaanadii la wada hadlayeen. Doorashada sanadka dhacday way ka duwaneyd doorashooyinka hore, maxaa yeelay bulshadu toos, bulshada qayb ka ahayd oo toos ugu jirtay. Waagi horeeto waxaa la oran jiray doorasho dhacdan baa la maqli jiray. Marka mas-uuliyad bay nonfaraysaa taas. Insha Allah waynu bilaabnay, waxaanan ku dadaalaynaa Ilaahay idankiis wax kasta oo kale aragti duwanaan ahaa inaan u bedelno aragti midaysan oo Puntland ah. Idinkana waxaan ii rajaynayaa inaad u diyaar garowdaan sidii Puntland ay u noqon lahayd dal wada jira oo aragtida siyaasadeed keliya ku kala duwan oo kuna tartama ee shacab ahaan aan u qaybsanayn. Kala qaybsanaanta bulshadu iyo waa kala duwan tahay kala duwanaanta aragtiyaha siyaasadeed. Waxaana laga rabaa aragti kastoo siyaasadeed inaan ixtiraamno. Waxaan rabnaa bulsho midaysan oo aragti siyaasadeed ku kala duwan oo ku tartanta hab hufan. Marka insha Allah ma raba hadal badan, khudbado badan kuma talagelin. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin mar labaad iyo saddexaad. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha oo runtii tiir dhexaad u ahaa ololaha doorashada. Waa ka xumahay gabdho badan inay soo gelin, laakiin xabaddaasaan ku dagaalamay. Aadaan uga xumahay, maxaa yeelay wasiiradaas waa sheegtay wasiiradaas sanadkan siin doonaa, laakiin runtii waa runtii dadku way ka xumaadeen, laakiin haddana duruuftaa saas ahayd. Marka waxaan rabaa Ilaah idankiis inay noqoto mid ka duwan. Hadalka badan waxaa ka muhiimsan inaan idhaahno waa mahadsantihiin, isku hambalyayno dhammaanteen. Ilaahay wixii dhiboo kala duwanaan dhacay burcad ha isu mariyo dadka reer Puntland. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa raxmad iyo deganaansho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddan quluubtooda uu mideeyo, wixii tafaraaruq ku jiro uu ka saaro, waxa ummad isku naxariisata ay noqoto, ummad isku dhibrisa ay noqoto, ummad walaalahooda Soomaaliyeed ee kaleeto raadisa oo u dhibrisa noqoto, dal xasiloonoo degan. Cadowga Ilaahay uu ka qabto Soomaaliya guud ahaan, cadowyada shisheeye Ilaahay uu naga qabto. Gudaheenna inaan noqono dad is-islaaxiya oo wixii dhibaato dhexdooda ka jira dhammaysta, dowlad wanaagsan oo xasiloon oo dadku qanacsan yahay Ilahay ka barno, mid Puntland iyo mid Soomaaliyeedba. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan u wada sacyino. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu naga codsaday oo na faray inaan cibaadadiisa iyo wanaagga baan u sacyino. Marka inaan raadinno oon ka shaqayno ayaan rajaynaya Ilahay idankiis. Wejiga abuurmay iyo duruufta isbedeshay iyo doorashooyinka, ka qaybgalka dhallinyarada iyo runtii hilowga ay u qabaan maslaxadooda inay ka shaqeeyaan, inay isu beddesho wax loo aayo oo ummaddan deganaansho u horseeda, tafaraaruq ka saara, isku caloolfiyoobaanta hagaajiya, khilaafaadka ku salaysan qabaliga ah Ilaahay uu naga sugo. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed maslaxa ku jirta, laakiin isnaca in Ilaahay uu naga baajiya rajaynaya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.